Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibyaal, shirarka jaraa'id ay qabteen macallimiinta Arsenal ka Man United. Arrimaha kale ciyaaraha wixii ugu dambeeyey ayaan ku dul istaagayaa, saaxiibyaal. Aan ku hormaro Mikel Arteta, macalinka Arsenal, uu ka hadlay kulanka Arsenal ay la ciyaareysto Aston Villa. Waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, wixii uu ka bartay kulankii hore ee guuldarada uu kala kulmay Villa Park, Aston Villana ay soo garaacday. Wuxuu dhahay ciyaartaasi dib ayaan u daawanay mar kale, isaga iyo staafkiisa ka hadlaya, saaxiibyaal. Qaladaadka dhaca waa isku sheegna, uu leeyahay, saaxiibyaal, in momentumka qeybihii dambe oo kale nalaga faa'iidaysto, uu leeyahay, qaladaad aad sameyna darteed. Laakiin wuxuu leeyahay sideena kale ma aanan xumeyn, waa inaa gamekan foojignaanaa, uu leeyahay, aana sameynaa ciyaarta inaa inta badan xakameyn, uu leeyahay. Mararka qaar ee ciyaartu gacanteena ka baxda, wuxuu leeyahay, ayaa keenaysay in ciyaartu aa ku dhibtoon, uu leeyahay. Marka hadda gurigeena joognaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa, uu leeyahay, fursaddeena, aan natiijadeena dhinac aan qaadanaa, uu leeyahay, saddexda dhibcood ee lagu ciyaari doono, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta waxaa la weydiiyey suuqa January. Arsenal aniga uma baran in Arsenal suuq January gasho. Sanadka hore u baahi badneed xitaa suuq ma aysan gelin. Laakiin caawa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Mikel Arteta, diyaara u nahano, u dhahay, inaan galno suuqa January haddii aan helno, uu leeyahay, fursadaha ciyaartooyda aan doonayno, waa inaan soo qaadanaa, uu leeyahay, laakiin suuqa waa ku jirnaa, uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jiri karaan, uu leeyahay, aan baranay in xaalado ay soo boodi karaan, macnaha wax un inay dhici karaan, yacni dhaawacyo iyo wax noocaas oo kale ah. Boosaska marka nagu yar, uu leeyahay, waa inaan doonanaa. Boos maa kuusii dhiman, Mikel Arteta? Waa aniga waa wareeridee. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, suuqa January waa gelaynaa, sanadkan waa kiis ugu dambeeya ninkaa u malaynaa. Marka maamulku wuxuu taagan yahay January hadda dhaawacyada ay halle ay dhibooyo iisoo qaada boosaska qaar oo dhaawacyada ay iga sii dhibayaan daafacyada new. Laakiin raggiyaa soo wada laabteen haddeertan. Saliiba waa soo laabtay, Gabriel waa soo laabtay, wiilashii kalena dibay kasoo laaban doonaan. Intee lasoo iibinaa marka? Eze benchigoo fadhiyaa, Trossard waa joogaa, Martinelli waa taagan yahay, Madueke, Saka, qadka dhexe dhammaan waa joogaan, weerarkii waa soo wada kacuyaan. Arteta intee lagu soo buuxaa marka? Wuxuu keena bal aanu aragna, saaxiibyaal, yaanaan ka hor dhicin. Sidoo kale, saaxiibyaal, Arteta waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah, saaxiibyaal, dhaawaca xidigaha kaga maqan sida Calafiori iyo weliba Jurrien Timber ayuu ka hadla, saaxiibyaal. Calafiori wuxuu sheegay, saaxiibyaal, dhaawac muruq ah inuu dareemay iskululeyntii ciyaartii Brighton, inuu ciyaaro uu diyaarka u ahaa. Dhaawac muruq ah uu dareemo, uu leeyahay, taasaa keentay inuu kulanka ciyaari karin uu lahaa, Lewis Skellyna aan ciyaarta soo gelin, uu leeyahay. So wuxuu leeyahay haddeertaan late fitness soo mari doonaa, micnaha tijaabo xilli dambaha marsiin doonaa. Hadda weli ma hubno, uu leeyahay, inaan heli karna in kale, waa arkaynaa, uu leeyahay. Habeen dambe le waa ciyaartaba, 24 hours le ka hartaba. Marka late fitness uu ninkaas marsiin doonaa, helistiisa marka shakiyaa ku jirto. Sidoo kale Jurrien Timber ayuu ka hadla, saaxiibyaal. Isagana waxa uu sheegay in xidigaasi isagana tababarka uu dhaawac kusoo gaaray kulankii Brighton iskugu soo diyaarinayeen. Isagana wuxuu dhaha kulankii Brighton wuu seguu leeyahay. Si taas lamidin wuxuu leeyahay isagana waxaan fiiri doonaa inaan heli karno. Arteta si cad ma u dhaho ninkaas ma helaayi ama Roma kule kuu sheegaya ninkaas ma soo socdo, kan waa imaaday uu kuleeyahay. Ninkaa wuxuu kuleeyahay waa fiirinaynaa, waa tijaabinaynaa, caafimaad leydaan marsiinaynaa. Laagdaadka rajuu macnaha geliyaa ciyaartooyda, aan dheh taageerayaasha kooxda uu la ciyaaraya, inay fahmi waayaan ragga u imaanaya ragga kale. Marka Gabriel oo kale haddeertaan sikadiisa lagu arkay habeen hore isagoo ciyaaraya. Marka waxaasoo dhan waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, kulankan marmarsiye ma taalo, waa in Arsenal ay kulankan ku dagaalantaa, sababtoo Villa ayagaba xidiga muhiima ka maqan, saaxiibyaal. Marka Mikel Arteta ciyaarta inta ugu badan waxaasoo kaga hadla, saaxiibyaal, suuqa January, sidoo kale dhaawacyadaas. Yaana hilmaamin, saaxiibyaal, Arteta wuxuu kaloo ka hadlay xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres, bandhigiisuu ka hadlay iyo goolyarida haysato. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, kulankii Brighton si fiican u ciyaaro dhahay, fursado fiicanaa soo mareen dhahay, kama uusan faa'iidaysanin. Reality markii laga hadlo dhahay, we need goals, goolal waa u baahan uu leeyahay. So waa inuu isku day sameeyaa, uu leeyahay. Position qaadashadiisa, meel tegistiisa way fiicanta, uu leeyahay, laakiin isku day waa inuu sameeyaa, yacni sudad fara badan, wax badan isku dayaa, baahi fara badan waashuu u sarbeebaya. Ninka wuxuu leeyahay goolalaan u baahannahay, waana sax. Arsenal goolashii faqiir ee ka noqota kulamadii u dambeeyay, saaxiibyaal. Own goal aa lagu badinoyaa kulankii Brighton, goolka labaad own goal ku badiyeen, halkii xabay dhashteen haddii la keeni lahaa own goalkaas hadduu imaan wax kale ma hayleen Arsenal. Marka gamekaas keliya mahane, last three games ka horreeya xitaa like that oo kale own goal ay kooxda ku fikanaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay goolal, waa inay kaalintooda qaataan, uu leeyahay Victor Gyokeres, saaxiibyaal. Arteta intaa kaga taga, saaxiibyaal. Ninkii Ruben Amorim ahaa isagana shirkiisa jaraa'id muxuu ka sheegay? Marka ugu horreed waxaa la weydiiyey bal soo laabashada ciyaartooyda ka maqan.
Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, Bruno Fernandes wuxuu weydiiyey uu leeyahay in loo ogolaado inuu tababar hadda bilaabo. Marka wuxuu ninkaas waa iga yaabiye u dhahay. Wuxuu dhahay, "Macalin, waxaa u baahanaa inaad training bilaabo, hala ifasaxo." Waa ninkii hadda muruqa ka dhaawacma hadde oo lalahaa bilow maqnaana, "Macalin, inaad tababar bilaabaa rabaa, hala ifasaxo." Ninkaas ninka banooni jecel ma jiro, laakiin wuxuu dhahay ma aqbal, taas lama aqbali karo dhahay, macquulna ma ahan. So wuxuu leeyahay, anaa hubo kulanka Wolves ma arki doontiin Bruno next game, xitaa ma hubiyo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay ciyaartooydii maqneed oo dhan inaan la heli doonin. Kobbie Mainoo isna lama heli doono leeyahay, laakiin mar dhow isagu wuxuu bilaabi doonaa inuu cooska banooni tababar ku bilaabo leeyahay. So hadduu soo laabto wiiga dambe markaa waa macquula laleeyahay helitaankiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, daafacyadan weli waa maqan yihiin raggan. War raggan waxaa haysta ma yara. De Ligt wuxuu sheegay weliba inuu micnaha dhibtoonayo. Ha, yacni ninkaasi siduu hadalkiisa laga dhadhansan karay sooma dhow. Xitaa Leeds tiriya next game kale xitaa inaan la arki doonina ii muuqato, sababtoo ninkaas wuu dhibtoonaya uu leeyahay. Maguire sidoo kale wuu sii daba raaciyay, isna wuu dhibtoonaya u dhahay. Laakiin Maguire tababarka waxaan ku arkayay ee gymka ku sameynayeen kooxda buuxdo. De Ligt meeshaas xitaa ma joogin. Marka Maguire soo dhow markii labadooda la isku fiiriyo. Marka raggaas difaacyadaane ma heli doono leeyahay kulankaas, saaxiibyaal. Sidoo kale ninka Bruno Fernandes wuxuu leeyahay hal ciyaarsiyo leeyahay, laakiin suuragal maahan uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, waxaa la dhahay shaxdaadii waa bedeshay kulankii Newcastle United. Newcastle daqiiqadii ugu horreeyay macalinkoodu waa wareeraa la dhahay, bal ka warran xaaladaas. Wuxuu dhahay sanadkii hore markii 2 gool iyo gool, 2-0 ee gurigeena nagu garaacayeen uu dhahay, siday noo soo hajuumeenaan dib u fiiriyo uu dhahay, waxay nala ciyaarayeen uu dhahay, one by one ay noo raacayeen uu dhahay. Taasaa waxay keentay uu dhahay physicality ay haysteen inaana isku match garay karin uu dhahay. So qaabkaan u ciyaarayna way haayeen uu dhahay, like that oo kale nagu soo rabeen, waa dareemayo uu dhahay inay mar kale nagu soo ataagayaan. Yacni saddex difaacdii aan dheelayna ay soo xisaabsadeen uu dhahay. Taa waa ka guurinuu leeyahay, waa u bedelnay qaabkiina, waa bedelnuu leeyahay. Marka waa dareemayaa uu leeyahay inaan isbedelin aan sameynay. So wuxuu leeyahay isbedelka hadda dhacay uu leeyahay kuma imaanin cadaadis adinka dhankiina ka imaaday, cadaadis taageerayaasha ka imaaday. Annagaa markii aan ogaanay inaan u baahannahay inaan isbedel sameynaan sameyn dhahay. Ciyaartooydeedu wuxuu dhahaa markaa pressureka ku saarayseen hala bedel, hala bedelo, haddaan bedeli lahay u dhahay ma ii aamini lahayn u dhahay, kooxdaana waa iskaga tegi lahaa, yacni ninaanba wax samayn karin ay arki lahaayeen u dhahay. Soo shaxdaydii aniga tacticalkeygii markii ay guulaysato uu leeyahay, yacni aan muddo ka shaqaysiiyey oo ay ciyaartooydii kalsooni heleen ay shaxdaas ku ciyaari karaan ayay ahayd u dhahay qorsheyga inaan bedelo oo flexible aan noqono. So waa bedelnuu leeyahay, xilligaana anaa go'aansaduu leeyahay inaan bedelo, saaxiib yaal. Sidoo kalena ciyaartooyda naga maqan markay noo soo laabtaanna saan waa kasii xoog banaan doonaa uu leeyahay. Yani ninkan wuxuu leeyahay saddexay difaac ma sii joogi doono, afar difaac maalin walba saasaan wax isku qaqa flexible. Sanadka hore wuxuu leeyahay waxbaan bartay uu leeyahay, qaladaadka sanadka hore aan bartay haddeer taanaan ku caana maalaha uu leeyahay. Yacni hal wey aan dheelayo u dhahay, ciyaartooyda ku qasbayay waana lasoo akhrisanayay, easy inaan la ciyaaray ahayd u dhahay. Haddeer laakiin khiyaanooyin iyo tacticalka inaan babedelno waayo leeyahay. Ciyaartooydeedii hadda way la jaan qaadayaan uu leeyahay, hadba qaabkaan u ciyaarsiiyu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Amorim aadaa loogu ammaanaya taa, saaxiibyaal, in Eddie Howe iyo kooxdiisii wareertana waa la ogaa. Wolves aa imaan doonto, wuxuu dhahay Wolves waxay u qalmeen inay kulankii Arsenal dhibic soo qaataan uu dhahay siday u ciyaareen darteed. Liverpoolna way dhibeen. Marka wuxuu leeyahay xaaladooda iska haysta waa dareemi karaa, laakiin anaguna xaaladda inaan haysto, laakiin wax excuse ma jiro, waa inaan dhibcaha qaadanaa uu leeyahay. Waa sax, kooxdan waa koox aan weli horyaalka hal kulan guuleysan, hal kulan ma aysan guuleysan Wolves kulanka ay la ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed waa inay xoogga saaraan saddexdaas dhibcood si u qaadan lahaayeen, si tableka hore ugu sii sikadaan leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Enzo Maresca isaga laftirkiisa waa uu hadla, saaxiibyaal. Wuxuu ka hadlay xaaladda labada xidiga Ingiriiska, Reece James iyo Cole Palmer, waa ragga ugu muhiimsan. Ma la heli karaa lahaa kulanka ciyaartoyda maadaama aad aad u ilaalisid? Wuxuu dhahay waa fiirinaynaa, ma hubno, waxaan tijaabinaynaa inay diyaar u noqon karaan inay kulanka aan la ciyaarino Bournemouth ay kusoo bilaaban karaan. Reece wuxuu leeyahay inuu fit yahay aadaan ugu faraxsan uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan meelo kala duwan u isticmaalnaa. Yacni Reece hadduu maalin ciyaarsiiyo, 3 maalin kadib ciyaari kara isaga hore u dhaha. So waxaa laga cabsi qabaa kulanka Bournemouth Reece James keedka in loo taraarixiyo, xitaa Palmer. Marka wuxuu leeyahay fitnesskoodaa fiiri doonaa, kadibna decision aan gaari doonaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Enzo Marescana xaaladaasaa ugu weyn, saaxiib yaal, waxa shirkiisa jira inuu ku sheegay, saaxiib yaal. Arrimaha kale ee newska caawa la qoraya, saaxiib yaal, waxaa kamid ah Barcelona waxaa usoo laabtay daafacoodii, ninkii aan Israa'iil ka dhacay aa ogeedeen, waa soo laabtay. Ugu dambeyn tababarka ayuu la bilaabay kooxda kubadda cagta Blaugrana, kooxda koowaad ayuuna dib ugu soo laabtay. Wuxuuna u mahad celiyey taageerayaashii garab istaagay xilligii xaaladda adag oo ku jiray ninkaa. Marka Araujo mar kale ma la aamini doonaa? Waa su-aasha weyn ee taagan, saaxiib yaal.
Dhan kale, saaxiib yaal, tababaraha Manchester City wuxuu ammaan ugu qubeeyey xidiga lagu magacaabo Matheus Nunes. Ninkan waa jah wareersanaa sida ogtiin, saaxiib yaal, laakiin right back khatar ah, si fiican ula qabsaday booskii lagu qasbay. Ugu dambeyn qadax ninkan waa laga raray, waa right back xilligan wixii ka dambeeya. Qaybta midig karoosyada uu kasoo qaadayo, sida uu difaactamayo, banooniga kooxda sida ula dhisaayo, inaba caadi ma ahan. Marka waxaa leeyahay, maadaama bandhig fiican xidigan uu sameynayo, Manchester City qorshaheedii ahaa inay January oo kale right back ay suuqa ka raadiso way ka tanaasushaa leeyahaba. Ninkan adaan ugu filanay taagan daafac ibn ciyaar. War ha isqaldaynina, war been ha isku sheeginina. Matheus Nunes marada ka dhace, right back Manchester City ha raadsataa dhihi lahaa. Laakiin saaxib yaal, waxaa leeyahay Matheus Nunes wuu ku qanacsan yahay bandhiga uu sameynayo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Reality marka laga hadlo, wiilkan horumar fiican uu sameeyey xilli ciyaareedka markii lala barbar dhigo xilli ciyaareedyadii ka horreeyey. This season ayuu ka bandhig fiican yahay. Dhan kale, saaxiib yaal, Robert Lewandowski caawa waa soo fashila kooxdii Barcelona ahayd iyo shiidka ka dhex jiro. Caawa wax uu qariyey male, saaxiib yaal. Waraysi lala yeeshay waxaa la weydiiyey, waxaa jirta arrin soo shaacbaxday bilo ka hor oo ahayd in xil ciyaareedkii hore isaga oo gool dhalin kara, tiro gool waxaa jirta haddii uu gaari lahaa Barcelona ay qasab ku noqon lahayd inay lacag bixiyaan oo Bayern Munich lacag siiyaan, lacag bonus 5 milyan mise 10 milyan meelahaas camal ay ahayd. Soo maamulka Barcelona ayaa waxay ka codsadeen lahaa xilligaas inuusan wax goola dhalin si lacagtaasi waajibka ay uga badbaadaan. Haddaba Lewandowski la weydiiyey arrintaas ayaa hore suuqa soo gashaa lanigu been ma ahayd mase run ay ahayd? Wuxuu dhahay, niman yahow, waxyaabo fara badanaa jiraan u dhahay. Barcelona markii la joogo leeyahay waqti xaadirkaana halka pound xitaa muhiimu agtooda ka yahow dhahay. Hal pound waay muhiimu ka yahow dhahay agtooda marka la fiiriyo. Marka wuxuu yiri pounds lacagaha la dul saari lahaa haddii waxaas la samayn lahaa waa dareemi kartiin uu dhahay, mayaysa ka bixi karin uu dhahay. Laakiin wuxuu lahay, aniga waa sax, arrinta waa la ii sheegay, maamulka Barcelonana waa i dheheen uu leeyahay, laakiin saameyn badan iguma yeelanin. Somehow 5% ha noqoto, 10% ha noqoto, maskaxdeeda way ku jirto uu leeyahay taa. Yacni markii gool ku dhawaa maaga war ha dhalintii ha. Laakiin wuxuu leeyahay mararka qaar footballka waxaan way ka dhacaan uu leeyahay, inaa adiga achievementigaaga aad, wuxuu leeyahay, mararka qaar waa inaa uga tanaasushaa kooxdaada achievementigeeda. Marka wuxuu leeyahay kooxda achievementiga guulaha markii laga soo tago, tan kale ee dhaqaalaha haysato uu leeyahay, inaana gool dhalin haddayba ku tiirsaneed waxay ahayd uu leeyahay siday rabeen inaan sameeyo. Marka Barcelona shit intuu ka gaara xitaa goolasha ciyaartooyda xitaa waxay leeyihiin adiga wax gool ha dhalin, hebel ha dhaliyo. Marka fashil kala waaya realityga markii laga hadla, saaxiib yaal. Lewandowskina kooxdiisii uma ceeb qarin, isagoon weli kooxdii ka tagin oo weli u ciyaaraya ayuu haddana arrintaasi sheegaya. Bayern Munich arrintaa maxkamad mala fuuli kartaa? Waa marka Barcelona oo ah khiyaano qaranaa la sameeyey, ciyaaryahankii natiijo waxa aan ku xirna gaari lahaa ayaa kooxdiisu leedahay ha dhalinin. Waa suuragal, aanu aragna bal, saaxiibayaal. Qodobkeen ugu dambeey, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkii Noni Madueke ahaa ayaa isna la wareystay. Waxaa la dhahay, bal ka waran taageerayaasha Arsenal markaa kusoo biiraysay siday kaaga soo horjeedeen, maxaa dareentaa la dhahay. Horta markuu warada wuxuu leeyahay waxyaabaha la dhaho saameyn badan iguma yeelanin, laakiin markii aad akhriso leeyahay ama aad daawatid arrimo noocaas oo kale uu leeyahay, xoogaa ma yara fiicnuu dhahay, way ku niyad jebinayaan micnaha. Laakiin wuxuu leeyahay dhinaca kale marka laga fiiriyana shidaale ii ahayd uu leeyahay. Mar walba waxaa aaminsanaa garoonka markaa gashid tusi waxaa tahay ha ilaa Madueke in la celila yahay waayaha markuu garoonka soo galo oo saddex kulan oo Champions League ciyaaray saddex gool u dhaliyay. Ninka waxaa ku jirto Arsenal taageerayaashoodii afkay kugu cayeen ha kugu ammaanaan. Ha saaxiibo badan aqaana hadda oo markuu imaanaya caynaya ninkaas, hadda waxay leeyihin Madueke noo keena, Madueke wuu hor dhaqaaqo uu leeyahay, macnaa intaa yar waa abu waa kasbaduu leeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkaasna calooshuu ka hadlay. Inta badan ciyaaryahanka kooxda adigu taageerayaasha waa lagaala tashan maayo ninka la keenayo. Marka ciyaartooyda niyadjabay ku keenaysaa waxaasoo kale. Marka Madueke ugu dambeyn, saaxiib yaal, waa fardi bax caawa, isna waa sheegay. Lewandowskina waa fardi bax. War qodobadaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeen xidigaha. Wixii soo kordha caawa hadduu eeba nafta nagu gaarsiiyo ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.